Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawa oo ah habeen Talaada oo Arbaca ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 23-ka bisha 9aad Sebtembar sanadka 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya warar dheeraad ah oo ka soo baxaya sargaalkii ugu saameynta badnaa ciidamada ka dagaalamaya Calmiskaad iyo ilaalo la socotay oo qarax miino ay Daacish ku dileen, iyo xogo culus oo laga helayo. Haddaba faahfaahinadii ugu dambeeyey xaaladda Calmiskaad, Daacish ma guul bay u tahay dilka Allah u naxariistay Jenaraal Qalyare? Faahfaahin ayaan idinkaga helnaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xog cusub oo muujinaysa qaabka yaabka leh oo ay u dhinteen horjoogayaasha kooxda Daacish ee ajaanibta u badan. Warbixin dheeraad ah oo amuurtan dul istaagaysa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Macluumaadkan oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan. Daawada, inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena like garee, noona sii share garee si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin, aynu ku bilowno. Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax culus oo maanta ka dhacay qaybo ka mid a aagga buraha Calmiskaad, kaas oo lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland ee howlgalka ku jira. Qaraxa oo ahaa miino ayaa si gaar ah uga dhacday deegaanka Dhasaan oo ka tirsan meelihii hore looga xoreeyey maleeshiyaadka kooxda Daacish, waxaana lagu dilay, Allah u naxariistay, taliyihii howlgelinta ciidamada ka dagaalamaya Calmiskaad, sidoo kalena ahaa taliyihii guutada labaad ee ciidanka difaaca Puntland ee wax ka hogaaminayay dagaalka ka socda halkaasi. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qarjab Qalyare ayaa ku dhintay qarax miino oo lala eegtay gaarigiisa, waxaana sidoo kale dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray qaraxaasi qaar ka mid ah ciidankii la socday taliyaha xilligii la qarxinayay. Allah u naxariistay Jenaraal Qalyare ayaa ahaa sargaal firfircoon oo ka dhex muuqday ciidanka Puntland, wuxuuna hore ugu dhaawacmay dagaalka Calmiskaad, isaga oo dibadda loo qaaday. Kadib markii uu ka soo laabtay, dib ayuu ugu laabtay difaaca hore oo maanta lagu dilay. Qaraxa kadib ciidamada waxa ay sameeyeen howlgal si ay u baadigoobaan xubnihii Daacish ee ka dambeeyey, kuwaasoo inta badan qaraxyo u aasa kolonyada ciidamada Puntland, iyada oo hore halkaasi ugu dilay saraakiil iyo askar fara badan oo ka tirsan maamulka Puntland. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka Puntland oo ku aadan qaraxa lagu dilay sargaalkaas iyo qaar ka mid a ilaaladiisa ee ku dhintay iyaga oo ku jira shaqadooda, gaar ahaan howlgallada ka dhanka ah argagixisada ee Calmiskaad, marka laga reebo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo tacsi ka diray. Horey kooxda Daacish ayaa sidoo kale u qarxisay ciidamada Puntland, waxaana weerarkii ugu dambeeyey uu ka dhacay deegaanka Markadaan oo u dhow halka loo yaqaano Tursamaale oo ka mid ah meelihii ugu dambeeyey ee laga xoreeyey kooxda Daacish. Qaraxaasi oo isna miino ahaa ayaa haleelay gaari ambalaasa oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan Puntland, waxaana ku dhintay ugu yaraan saddex askari oo uu ku jiro sargaal sare, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo xilkasa. Sidoo kale waxaa qaraxa ku dhaawacmay askar kale oo la socotay baabuurkaasi la beegsaday, iyada oo miinada loogu aasay waddada dhinaceeda oo ah meel qardajeexa. Kooxda Daacish ayaa marar badan aagga Calmiskaad ka fulisay weeraro noocan oo kale ah, kuwaasoo sababay khasaare kala duwan oo leh dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana ay ku nafwaayeen saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka difaaca Puntland. Weeraradan cusub ayaa sidoo kale muujinaya in weli Daacish ay awood u leedahay in ay qaraxyo ka fuliso halkaasi, waxaana inta badan ay adeegsataa kooxa guurguura oo ka dhuumaalaysanaya ciidamada, maadaama Daacish lagu jabiyey dagaaladii tooska ahaa, iyadoo sidoo kale ciidanka Puntland ay garab ka helayaan duqeymaha diyaaradaha Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta. Inkastoo Daacish ay hadba meel u guurayso, islamarkaana furimaha qaar ay bannaynayso, sidoo kalena ay culays soo saarayso furimaha kale, waxaa haddana muuqata in ciidanka Puntland ay ka go'an tahay in inta uu qof ka nool yahay, sargaal iyo askariba, in ay ku mitidi doonaan siday dhulkooda ugu xoreyn lahaayeen maleeshiyaadka kooxda Daacish, iyaga oo wacad ku maray in inta qof uu ka nool yahay aanu soo laaban doonin iyada oo Puntland aan laga xoreynin kooxahaasi. Waxaana hadalladii uu jeediyey ka mid ahaa Jenaraal Qalyare in qof ka mid a dadka Puntland inta uu nool yahay aanay argagixiso xukumi doonin dhul ay leedahay Puntland, taasoo u muuqataa inuu u godgalay riyadiisa, iyada oo sidoo kale ay jiraan saraakiil iyo askar kale caaboon, kuwaas oo halkooda kasii wadi doona riyadii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, halyeygii reer Puntland Jenaraal Qalyare. Wixii xaaladan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheen xigayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno xog cusub ayaa laga helayaa qaabka ay u dhinteen horjoogayaasha kooxda Daacishta Soomaaliya oo u badan ajaanib, kuwaas oo meedadkooda looga tegay buraha Calmiskaada.
Xogaha amni ee soo baxaya ayaa muujinaya in tan iyo bilowgii wejiga labaad ee howlgalka Calmiskaad ay isqarxiyeen horjoogayaal badan oo ka tirsanaa garabka ajaanibta ee Daacish, si looga hortago in nolol lagu qabto. Horjoogayaasha ajaanibta oo intooda badan ahaayeen caddaan ayaa isqarxinta ku bilaabay dagaaladii ka dhacay Toga Jecel xilligii uu socday wejiga labaad ee howlgalkan, gaar ahaan intii lagu jiray dagaaladii Haraariyo, taas oo socotay ilaa howlgalladii Miraale iyo Baalada lagu qabanayay. Isqarxinta dagaalamayaasha ajaanibta ayaa bilowday dagaalkii Dharjaalle, halka horjoogayaasha kooxdu ay isqarxintu ka bilaabeen Toga Jecel wixii ka dambeeyey qabashadii Tursamaale, una sii gudbay ilaa iyo deegaanada Toga Baalede ee ku yaala duleedka Boosaaso, sida ay sheegeen ilawareedyo amni. Xogta waxay muujinaysaa in horjoogayaasha ugu muhiimsan kooxda Daacish ee ajnebiga ah ay si joogto ah u adeegsadeen isqarxinta intii uu socday wejiga labaad ee howlgalkan. Tallaabadan ayaa keentay in si weyn loo wiiqo awooddii hogaamineed ee kooxda, maadaama inta badan saraakiishii ugu sarraysay ee ajaanibta ahayd ay ka baxeen goobaha dagaalka. Marka la eego xogaha hadda la helayo, waxaa la qiyaasi karaa in horjoogayaashii ugu badnaa ee Daacish, kuwaasoo u badnaa ajaanib caddaan ah kana yimid in ka badan 20 dal oo kala duwan, aysan maanta wax badan ka nooleen, taasoo muujinaysa in la wiiqay awoodda kooxda Daacish. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka ah Daacish, waxa uu maamulka Puntland sheegay inuu dilay 700 oo dagaalyahan oo ajaanib u badan kana tirsan kooxda Daacish. Warbixinta Puntland ayaa intaasi ku dartay in Soomaalida ku naf waayey howlgalkaasi ay ahaayeen shan ruux oo keliya, halka inta kale ay ahaayeen ajaanib ka barbar dagaalamaysay Daacishta Soomaaliya. Dagaalyahanada ayaa ka kala yimid qaaradda Yurub, Waqooyiga Ameerika, Afrika iyo Aasiya. Inta badan dagaalyahanada ajaanibta waxay ku soo galeen dalka si sharci darro ah ama iyaga oo iska dhigaya qaxooti, gaar ahaan kuwa ka yimid Itoobiya oo markii dambe ku biiray Daacish, sida uu sheegay maamulka Puntland. Waxaa kaloo jira kuwo si qarsoodiya uga soo gudbay xeebaha Yemen iyagoo adeegsanayay doomaha tahriibka, taas oo ka dhigan inay dalka ku soo galeen iyagoo aan haysan wax dukumiinti safar ah. Puntland ayaa ku andacootay in ilaa iyo hadda la tirtiray 70% dagaalyahanada Daacish ee ku sugnaa buuraha Calmiskaada, kuwaas oo badankood ahaa ajaanib. Si kastaba, tani ayaa ka dhigan tiradii ugu badneed ee dagaalyahano ajnabi ah oo muddo kooban lagu dilo gudaha Soomaaliya. Wixii xaaladan ka soo kordha wararkeenna iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawade, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkeenna iyo falanqaynta xogaha qarson oo idinkala socoteen janalkeennan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joog oo muuqaalkeennan laa garay, noona sii sheergaray si aan u helno saaxiiba adigoo kale ah. Mahadsanidin.